Annagu waxaan idiin wadnaa waa wax runa weeye. Haddaad arki jirteen dowlad mataqaanaa idiin timaaddo oo been idiin sheegto oo waxaan jirin idiin sheegta oo dhagaxyo meelo badan dhigta, haddaad arki jirteen, annagu waxaan idiin wadnaa waa wax runa. Mana ka tegina magaalada wixii aan bilaaban. Waddada iyadoo aan la dhagax dhigin oo labadii kambaniyada gelaya aysan kala bixin, kambaniyada inta la tartansiinayo keliya noo dhiman. Maalintii kambaniyada la tartansiiyo oo kambaniga soo baxa uu yimaado, dhagax dhigiisa waa ka wada qaybgelayna iyo shaqadii oo bilaabatay haddii Rabbi idmo. Ayraboorka siduu u sheegay walaalkii Mudane Siciid Qoorsheel, siduu u sheegay, ayraboorka wakhti badan baa dowladdu ka wada hadasha dhismihiisa. Laba waxyaalood baa labadaba miiska inoo saaraa. Midu wuxuu ahaa dowladdu inay hesho aeroboor deeq ah, sida Boosaaso iyo Garoowe aynu u helay aeroboor deeqa inaynu hello. Optionka labaadna wuxuu ahaa isku tashi inaan ku dhisanno oo dowladda iyo ganacsatada iyo shacabka oo iskaashanaya dal iyo dibad inaynu inagu dhisanno aeroboorkeenna. Optionkii deeqda ahaa weli lagama quusan, laakiin dadkii reer Mudug waxay meel walba dal iyo dibadba niman siyaasiyiinuhu ay suuqa geliyeen. Gaalkacyo looma ogola waxba, Mudug inay wax loo dhisa lama ogola. Dadkii dadkaa dhisan lahaayo dadkii waa loo diiday, ayaguna ma dhisayaan. Horumarkaa loo diidan yahay Mudug. Annagoon weli ka quusan inaannu airboor deeqa hello oo weli galaangalkiisii iyo socodkiisii socdo, oo socodka madaxweynaha hadda uu ku maqan yahay Dubay uu qayb ka yahay, haddana waxaanu annagu garannay ayraboorkii dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya fayskii labaad, option two inaan qaadano. Hadda waxaanu la hadalnay ganacsatadii ayraboorkan inay dhisaan u yimid dalka, Cabdiqafaar Jigis. Shalay waxaan ka wada hadalnay Minnesota, Nairobina rag baanu ka wada hadalna, ragna Gaalkacyuu joogaa sida ay ii sheegeen iyaga laftigoodu, rag iyo gabdhaba dad diyaar u inay ka qayb qaataan, dowladduna diyaar bay u tahay. Waxaynu ku heshiinaynaa oo ka wada hadlaynaa ganacsatadii diyaarka u noqotaa sheerka, sida uu wasiirku sheegay, sheerka intay qaadanayaan iyagu iyo inta dowladdu qaadanayso, ayadana waa la bilaabaya haddii Rabbi idmo marka taas ay xalkoodu dhammaado.